Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Isa soo noqod wacana wanaagsan kadib safaro iyo howlo badan aan gacanta ku hayay. Waxaan idinku bishaareynaya in barnaamijyadeena ganacsiga ayn dib u bilaaban doono. Barnaamijyadaasoo maanta aynugu soo horeysiin doono mid la xidhiidha ganacsiga wax soo saarka beeraha amase agribusinesska loo yaqaanay. Waa mashruucii beekeepingka amase dhaqashada shinnida iyo malabka oo qalabkiisii oo dhan uu idinka diyaar yahay wadanka Turkiga, aadna ku maalgashan kartaan wax idinka yar $2,000 ama $1,800 kasii hooseeya aad mashruucan ku bilaabi kartaan, wadankana aad ku keensan kartaan, iyadoo qalabkii iyo kaargoodii iyo wixii oo dhan ay isku dhammaystiran yihiin. Haddaba intayna faahfaahintiisa gelin, maxayn u baraarujinaynaa? Dad badan ayaa ila soo xiriiray oo i weydiinaya qalabka shinnida, waxyaalo badan oo mashruuca shinnida la xidhiidha, qalabo kala duwan, waxyaalaha cuntooyinka shinnida, waxyaalaha loo baahan yahay marka in la gato oo kale. Wixii oo dhan maanta insha Allah xal ayaynu haynaa, waynaan haynaa qalabkiisii iyo qiimayaashoodii iyo qorshayaashoodii oo dhan. Haddaba mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda qofka wax beeraha iskale amase ku jira ganacsiyadan agribusinesska loo yaqaano, ama ha noqdo qof shinnida dhaqda ama mid beeraha wax ku beerta amase mid digaaga dhaqda. Dadkaas oo dhan beerahooda waxay kusoo kordhin karaan amase shaqaalahooda oo kale ay u xilsaari karaan in ay shinnidii markaa sanduuqyo u sameeyaan oo ay dhaqdaan. Malabkaana ee qiimihiisu wanaagsan yahay, dalkeena meelaha ugu jaban waxaa halkii kiila ay ka maraysaa $15 ilaa $35. Gobolada qaarkood ilaa $28 ayaa halkii kiila laga siinayaa, si ay dadku inagula wadaageen. Mashruucan waxaan kaga hadalnay video hore oo qalabkiisa aad ka daawan kartaan, sida loo adeegsado, waxyaalaha lagu qabsado, qaababka ay maaragtay shinnidu qalabkan loola yacni ay ugu baahan tahay markaad aasaasay sidoo kale. Haddaba qalabkan intayna sharixin, waxay ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee bangiyada dalkeenu ay maalgeliyaan ayaa ah wax beerashada iyo wax soo saarka beeraha iyo waxyaalaha la xidhiidha malabka ama shinnida ama qudaarta amase digaaga, waxyaalaha ay maalgeliyaan ayuu ka mid yahay. Haddaba si aad ganacsigan aad u maalgashatid, lacag $1,800 ka yar ayaad kaga ku bilaabi kartaa oo aan qalabkiisii markaa aan idinku qiimeeyey. Dadka raba inay maal gashadaan oo malabkaa qiimihiisu aad ka wanaagsan yahay maanta ay soo saaraan. Maxaa hadda qalabkan ka mid ah hadda ayn muuqaalkan insha Allah aan ku sharixi doono? Qalabkani walaalayaal wuxuu u kala baxaa qeybta koowaad oo ah protective, qalabka yacni dharka laga xidhanayo shinnida ama suudhka shinnida dheh. Waxaa ka mid ah qalabkan ku qiimaysan oo ku jira glovesyada laga gashto shinnida oo kale ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a jaakeetka ama jaakada iyo su yacni qafiskeeda, koofiyadeedii wadata ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a buurkiisii baa ka mid a. Waxaa ka mid a surwaalkii baa ka mid a shinnida loogu talagalay. Dhammaan qalabkii protectiveka ahaa ee markaa aad shinnida u isticmaalaysay ayaa meeshan qiimihiisii insha Allah PDF ka aad arki doontaan idinku qiimaysan. Sidoo kale waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalihii lagu quudinayay shinnida, biyihii water dispenserkii ama caagii biyaha loogu shubayey. Haddayna shinnidu markaa webi amase yacni meel ay biyaha ka soo cabto aana u dhoweyn, caagag ayaa loo baahan yahay in loo diyaariyo. Waxaa ka mid ah caagagii quudinta oo kale oo markaa loogu shubayey yacni waxyaalaha markaa saacidaya inay wax soo saarkeeda ay kordhiso oo kamida feeding maaragtay baa ka mid a. Waxyaalaha walaalayaal qalabkeedaas ka mid a waxaa ka mid a sanduuqyadeedii, beehivekii, fareemadii la dhex gelinayey. Waxaa ka mid a qalabadaas walaalayaal ee meeshan inoogu qoran ayna haysano oo kale qiiqiyihii, kii markii malabka laga soo saarayey shinnida saana u cadhoon loogu dejinayey oo bee smokerka loo yaqaano ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a tuulashii honey refractometerkii ee lagu eeganayay contentkii ama inta yacni sonkor iyo biyo malabka markaa inta darajadiisu ay tahay lagu fiirinayey. Waxaa ka mid a walaalayaal bahalkii mashiinkii weynaa ee markaa yacni miirayey amase lagu wareejinayey malabka hadhowta, isaga oo electriga ayaa ku qiimaysan. Sidoo kale isaga oo manual oo gacantaada lagu wareejinayo oo ah yacni kii malabka ka safeynayay ee kasoo saarayey markaa fareemada ee shinnidu ay ku diyaarisay oo kale. Waxaa ka mid a walaalayaal mindidii markaa Dahaarka malabka lagu dilaacinayay. Waxaa ka mid a jeegii ayaa ka mid a markaa malabka lagu kaydinayay ee lagu dhigayay ee malabka caagadaha lagaga buuxinayay, lagu safeynayay, oo macdan ah oo qalin ah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qalabka muhiimka ah fitamiin. Mararka qaarkood shinnidu waxay u baahanaysaa in loogu daro biyaha fitamiin amase yacni fitamiin la siiyo ayay u baahanaysaa. Waxaa ka mid a mid aada laisoo weydiiyey oo ah seed caws ah oo loo beerayo shinnida, oo sida cawskii oo kale usoo baxaya, shinniduna ay aada u jeceshahay, oo markaa isugu jira isagu qamandi iyo caws labadaba isugu jira ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a markaa, walaalayaal, qalabaad bahalkii xabagta ahaa ee lagu dhalaalinaya ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a qalab aan soo tirakoobi karin oo yacni muhiim u ah mashruucan shinnida qofkii gelaya markaa ayaa ka mid a PDF kan idinku diyaarsan. Haddaba dad ganacsata Soomaaliyeed ayaan kala rarnay mashaariicda malabka aan uga rarnay Turkiga, oo hadda Muqdisho containerkoodii kusii socdaa, oo sidaa beerahoodii markaa qeyb ka mida shinnida ugu dhaqaya oo kale. Waxaa ka mid a bahalihii yacni boqorada lagu soo qaadayey, caagii boqorada frameka loo dhexaysiinayey ee excluderka loo yaqaano. Waxaa ka mid a yacni ayu qalabadii ugu muhiimsanaa ee markaa aada uga baahnayd inaad ku aasaastid beertaada qeyb shinnida malabka soo saarta aada ugu baahnayd ayaa Turkiga aan kaaga haynaa. Marka walaalayaal, shirkadda suuqa Turkiga ayaa qalabkan ku diyaarisay, iyada oo markaa kaaga soo raraysa wadanka Turkiga, dalkeeniina kugu keenaysa. Haddaba sayn la soconno, maanta bangiye waxaa jira xataa hadda Muqdisho laga sameeyey, Agro Bank la dhaho, oo wax soo saarka beeraha keliya, ama ha noqdeen qudaarta ama malabka amase yacni waxyaalaha digaaga ama wax allaale xoolaha oo kale, waxyaalaha la xidhiidha agricultural businesska oo dhan ama caanaha, waxaas maalgeliya. Sidoo kale bangiyadan caadiga ee traditionalka ahaa ee microfinance bay leeyihiin, Dahabshiil oo kale, Amal oo kale, dhammaantood way ku maalgelinayaan. Marka qof kasta oo raba inuu markaa mashruucan maal gashado oo u tago markaa hay'ad markaa maalgelin bixinaysa amase bangi bixinaysa, waxaa koowaad weydiinayo: mashruuca ma kuu qoran yahay, qiimihiisiina ma haysaa, imisaana dalka lagu keeni karaa, ayuu ku weydiinayaa. Marka si aad arrinkaa aada ugu gudbisid, PDF baan 2 habeen hadda ku diyaarinayay oo dhammaan sawiradii qalabka ay ku jiraan, calaa unit xabadii inta la siinayo, xidhmo gaara oo sida 10 xabo oo kale, saddex xabo oo kale, shan xabo oo kale, 20 xabo oo kale, lix xabo oo kale ay ku kala qoran yihiin waxyaalaha qalabkii oo ku qiimaysan, oo halka aad ka arkaysay xabadii inta la siinayo, ay kugu jirto cargogii, ay kugu jirto maxay ahayday, ay kugu jirto cashuurtii, deliverygii gudaha marka shirkadda warshadda laga soo iibinayo, wixii oo dhan. Adigoo Hargeysa haddaad joogtid ama haddaad joogtid Muqdisho ama haddaad joogtid yani Garowe, meeshaad joogtidba, macal cargogiisii oo qiyaas ahaana ayaa kugu jira oo lagu soo saaraya markabka oo kuu keenaya. Haddaba dad badan waxaa jira oo ku weydiinayaan, dibna aadan u arkayn markaad u sheegtid, oo time waster amase yani aanu markaa aan ficil ku jirin inay ganacsigan oo kale ay maal gashadaan. Qof kasta oo raba inuu maal gashado, linkiga hoose ee aan soo dhigayo qeybta commentiga, ee raba inuu mashruucan $1,800 uu iibsado qalabkeeda, linkigan hoose ayuu PDF-ka ka gadan karaa. Waa £7 ama $7 ayaad waxaad kusoo diri kartaa lambarkan WhatsAppka. Isla markiiba PDF-ka lagugu soo dirayaa oo qalabkii kugu qiimeysan yahay iyo lambarkayga Sakariye ahaan. Kabacdi dalabkaaga ayaan gudbinaynaa. Markiin dalabkaaga gudbino, within one week or 2 weeks qalabkaagii ayaa saa lagugu soo rarayaa oo kugu imaanaya. Saad aragtaan hadda sawiradani waa dadkii macaamiisha oo qalabkii shinnida aan uga rarayno Turkiga, oo qalabadii ugu muhiimsanaa oo dhan ay ku jiraan, aadan waxba u baahnayn, walaa sanduuq walaa wax lagu diyaariyo, wixii oo dhan way ku package garaysan yihiin, aada isticmaalaysay oo dhan ayaa kugu kooban. Warshaduna ay nala xaqiijisay qalabka ugu muhiimsan ee markaa mashruucan lagu bilaabayo. Qof kasta oo raba inuu ka faa'iidaysto oo maal gashado, insha Allah waxaad booqan kartaa Facebookayga Suuqa Turkiga. Sidoo kale linkiga hoose aan soo dhigay commentiga ugu sarreeya ayaad PDF kan aad ka iibsan kartaa, si aan markaa u aragno qofkan inay dhab ka tahay inuu mashruucan maal gashado oo iibsado, aan waqti lumin keliya aanan ka ahayn. Marka walaalayaal, insha Allah mashaariic kale oo qiimo badan oo dhanka beeraha iyo biyaha iyo waxyaalo badan la xidhiidha ayaan idiin soo wadnaa.
Barnaamijyadeennina dib ayay noogu bilaabanayaan. Waa sidaa iyo wada socod wacan iyo walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.